Xaalad aad u daran oo biyo la'aan ah ayaa ka jirta deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale deegaanka iyo tuulooyinka ku xeeran ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Isbitaalka guud ee deegaanka ayaa waxaa jiifo bukaanno kala duwan oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn, waxaana maanta booqday mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada Marka. Mas'uuliyiintan ayaa maanta kormeeray xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka iyo ceelal ku burburay deegaanka Shalambood. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay xaaladda biyo la'aan ee wakhtigan soo food saartay deegaanka.
Waxaa la yidhi nolosha koowaad biyaha waaya la yidhi. Haddaan ka bilaabo biyaha, Shalaambood ceelalow lahay, saddex ceel, afar ceel, shan ceelow lahay. Shantii ceel saddex biyo macaan ka baxaan waa dumeen, waa naga fadhiyaan. Hal biyo aan saas ahayn oo bixi jiray waa isaguna naga fadhiyaa. Haddii Alla idmo, biyo la'aantaas baahsanana hayso. Waxaan nahaayo marka waxaa yimiday, waxaan hadda naftu nagula jirtaa oo naf ka raadihaynaa biyuhu, biyo dhanaana oo webiga ku taaloobay. Ayagana waxaan ka sababsaynaa hadda isbitaalku waa buuxaa shuban biyood.
Agaasimaha isbitaalka Shalambood ayaa dhankiisa faahfaahiyey sida ay dhakhaatiirta kula tacaalayaan bukaanada ay saameeyeen shuban biyoodka.
Waxaa maantana soo booqday, Ilaahay khayr badan ha siiye, maamulka degmada, ayaga oo gurmad u soo sameynayo biyo la'aanta ka dhacday magaalada Shalaambood iyo weliba shubanka oo aad u tiro batay ee tuulooyinka oo dhan laga keenayo, inay indhahooda ku soo arkaan. Yacnii wax laguu sheegay iyo waxaad aragtayne waxaan u malaynayaa inaysan isku mid ahayn. Maanta alxamdulilaah ayagaa indhahooda ku soo arkay carruurta Soomaaliyeed ee shubanka la ildaran, dad waaweyn iyo dad yaryarba iyagoo isugu jiraan. Runtii qofka bini'aadanka ah ee arko ee u damqanayo ummaddiisana u damqanayo, waxaan u malaynaa inuu fariintaani uu u gudbin doono haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba oo bini'aadan ah oo maalinta qiyaamaha rabto inay wax ka hesho oo ummaddaas sidaas ay u baaba'san indhaheeda ay ku aragtay, in ay gudbin doonto fariintan sida Ilaahay uu la ogyahay. Caruur tiro badanaa jiifto ee aad u liita, saacadba saacadda ka dambaysa shubanka waa iska soo dabadhaca oo la keenaayo. Weliba dadka la keenaayo cisbitaalka indhahooday ku soo arkeen waa dad aad u liito oo weliba u baahan afar iyo saddex meelood in faleebooyinka laga siiyo si dib loogu soo celiyo qofka. Alxamdulilaah, ilaa iyo hadda cisbitaalka gudihiisa wax soo galay ee dhintay waxaan hubaa laba qofood inay yihiin oo labadaba carruur ay yihiin, laakiin iyadoo aan waxba loo qabanin oo marka cisbitaalka la soo geliyey ee la rabo in gargaarka gurmadka degdega ah loo sameeyo in Ilaahay uu oofsaday.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Mudane Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir iyo dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta degmada Marka Saalim Xasan Buraali Warfaa ayaa ballan qaaday in maamulka ay ka shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahida ka jirta deegaankan.
Maxaa yeelay waxaan indhaheyna kusoo aragnay dhaqaatiir voluntary ku shaqaynayso, aana mushaar qaadanaynin, oo haddana qaliin sameynayaan. Waxaan arkay gabar yaroo hadda aan ku qiyaasaya 25 sano inaysan da'deeda dhameen oo qaliin soo samaysay aan arkay, maamo soo umulisay, maamadii canugeedana ay kala caafimaad qabaan. Alxamdu washukru lilah. Waxaan aragnay bukaano fara badan oo shuban biyood iyo oo u badan aan aragnay oo hadda aanan tirin karin, oo haddana helayaan gargaar caafimaad iyo adeeg caafimaad iyo shaqaalo carbaysan helayaan.
Waxaan leenahay deegaanka Shalambood in lasoo gurmadaas mudan yahay. Waxaa joogto maanta dad tabaalaysan, dadkaasna waxaa laga keenay, maxaa la yidhaahdaa, Muraale, Tabakal, maxaa la yidhaahdaa, dadka ninkii dhulka yaqaana yaqaano, Gaarlo, Tusulnaar, dadka ayaa la keenay. Deegaanka Shalambood oo hadda aan joogno ayaa waxaa laga keenay oday madaxda maskaxda madax loogu jiro, lix oo caruur asiga u dhalay oo isku xigxigaan ee qaybtooda ay qaangaar yihiin ay shubanbiyood uu soo riday. Dadka deegaanka Shalambooda u gurmuday odaygii oday madax loogu jiro, ilmahey laygama qaadayo odaygii, in dadkii la gurmo si la qabto, asagana dhinaciisa daawo kale, macnaha maskaxda loo dejiyo, ilmihin la soo qaado la daawayaan. Maanta aan joognaa. Waxaan leeyahay gobortooraha gobolka, deegaankan Shalambood waxaa ka jiro Maxamed Ibraahim Barre, waxaa ka jiro, maxaa la yidhaha, baahi aad u badan.
Maxaa la yidhahdaa, hay-adaha adaa gobolka il albaabkii laga soo galayna ah, maxaa la yidhaahdaa, inaad hay-adaha Shalaambood inay assessment ku sameeyaan, ay yimaadiin baahida ka jirto. Afar ceelaa ku tiilay, mid biyo qaraar ah iyo saddex ceeloo biyo macaan ah. Saddexdii ceel biyahooda macaan ka aheedi way dumeen. Isbitaalkan intaan hadda kalibyadaad ku arki doontiin oo inta saaka aan service ku samayn oo aan marnay, maxaa yeelay haddana dad shuban oo shuban biyooda saa soo ritaa la keenay. Waxa bannaankaas ku waran waa dhar. Maxaa la yidhaha, dhar dadka waxay dhar iskaga dhaqaayeen male, biyo male. Gaari saaka gaari dameer meeshan waxaa ugu nimiday, gaari dameeraa biyaha lagu keenay. Ceelashina way ay dumeen. Annaga had iyo jeer waxaan u taagannahay dadkayna, shacabkayna, meel alla meeshay dhibaato ay ka jirto ee lugtayna iyo saantayna ay tegi karto, inaan kelmadayna aan macnaha Ilaahay dartiis aan ajar ugu doonano.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, deegaanka Shalambood, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.